Marxaladani waa marxalad daa'iman ay tahay in ururadu ay kala jabaan, laanna waxay ka gudbeen marxalad qori ah, waxay u gudbeen marxalad oo qalin ah. Kala wareegga labadaa marxaladood baa sideedaba waxay tahay dhib jira. Waxaa ku dhacay dacayaad fara badan oo ka xoog badan ONLF, ilaa loo sawiray inay yihiin qabiil. Doorashadii Goday oo dadku u celiyaan, doorashadii Goday doorasho oo lagu tartamay oo lagu kala badiyey unbay ahayd. Saan isleeyahay, waa laga yaabaa inay saamayn yar ay leedahay, laakiin aslan doorasho lagu kala badiyey oo waqtigaa la aqbalay bay ahayd. Ayna Mustafe gruubkaa qaba, aynu Mustafe iska daba istaagno, ayna wax doorasho aan gelin, aan isdhisno. Gruubna waxay dhaheen maya, waa inaynu doorashada gallaa, hadday dooni 20 ha inoo soo baxdeen. Laakiin waxaa isleeyahay halkaa markay taagan tahay baa waxaa soo galay marka wax allaala wixii ka faa'iidaysan karay oo Mustafe uu ka kow yahay, laannu markaa Mustafe culays baa fuulay, waana marka uu bilaabay in uu aad u fangareeyo group mucayan. Mustafe keliya ma ahayn, Abiy iyo Etoobiya laftigoodu way rabtay inuuna wadankan, laannu had iyo jeer Abiy waxaan kugu celinayaa waa ninka gacanta ku haya dalkeenna iyo dalka koraba. Siyaasaad uusan rabinna ma fulaan. Mustafe wuu fulinaya meesha inuu joogo wuu rabay, laakiin inay saa wax u dhacaan muusan yeeli karin hadduusan Abiy raalli ka ahayn. Sidaa daraadeed baa intii codadkii lagu gurtay jawaano baa guryaha la dhigtay. Madaxda ugu sarreysa ii sheegtay hadda kililka joogta meel bay noo yaaleen buu yidhi, jawaanada caadiga. Marka qadliyaddii fikriga ahayd baa waxaa loo bedelay qadliyad dhinacna maslixi ka ah, dhinacna qabiil ka ah, dhinacna shakhsi nacayb ka ah, oo shakhsi nacaybka laftigeeda kuwa kililka ragga ah qayb ONLF ah oo ay necbaayeen baa jira qadiimanba. Nimankani waxay u taagan yihiin taariikh. Dhammaadday oo kale wuxuu u taagan yahay taariikhda ONLF. Markii la sheego waa in la sheega taariikh buu u taagan yahay. Taariikh marka ninka u taagani ma anfacayso intuu lacag qaato ama lacag lagu sasabo ama lagu sasabo wax la yidhaahdo mansab lagu sasabo ama qoys iyo qabiil lagu sasabo, ma yeelayo. Marka ninkaasoo kale iyo Etoobiya waa inay taarget garaysaa, waa in la garaaca isaga, oo meeshii waxaa la isku xidhayaa Maadey iyo fikirka ONLF. Marka Maadey in la xumeeyo baa la isku dayaa. Kullu awoodda dhan waxaa la isu geeni Maadey in la xumeeyo si fikirka ONLF loo xumeeyo. Sawir qurux badan maaha, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa: kufu aydiyakum aqiimu salaata, war xumaanta iska daayo, walaalnimada ka shaqeeya.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waa mahadsantahay doctor, aad waa mahadsan tahay. Waxaanu imanaynaa haddii aad wax raacsanaynin arrimo kale waa inoo soo socdaan. Arrinta ONLF, deegaankeenu halgamo kala duwan ayuu soo maray. Halgankii ugu dambeeyey ONLF bay ahayd. 2018-kii bay nabad qaateen oo ay xabaddii ay dhigeen ama xabaddii ay joojiyeen, qorigii ay dhigeen. Maanta 2025-ka waxaa la arkaya ONLF oo laba garab ah, qayb xagga dowladda loo aaneynayo inay u janjeedho iyo qayb kale oo dowladdii waxaa weeye dagaal afka ha uu ka dhexeeyo oo qaar gudihii jooga iyo qaar dibaddii joogaba isugu jira. Halgamadii hore iyaga de waa taariikh dabcan, waana wax ummadani ay leedahay weye, laakiin ONLF waan diiradda saaraynaa. Bal ONLF maanta marxaladda ay taagan tahay ee labada garab kala ah sidaad u aragtaa?
Waa su-aal wanaagsan oo haddana ballaaran oo haddana iga babcan saddexdaba. Su-aal wanaagsan waxay ku tahay waa waaqic jira oo la nool oo ay tahay in uu ruuxu wuxuun ka yidhahdo. Waa in iga babcan tahay oo dee anigu cudwi ONLF oo matalahaya ururkii oo siyaasaadkiisa iyo khilaafaadka si dhiib ah ula sii socdo amiih. Laakiin waxaan ahay muwaadin ay siyaabo badan saameyn ugu yeelanayso, khaasatan markuu yahay ururkii urur oo muddo dheer soo halgamay.
Sideedaba cadaaladda kuma jirto ururka inaadan ka mid ahayn inaad cadaaladnimo cadaalad u samayn weydo iyadana, maadaama ururkani ay rag badan oo adiga ama kula dhashay ama aad walaala tihiin ama isku dal tihiin ama isku diin tihiin ay ku soo shahiideen. Hadafka ay u taagan yihiin ee weynna aad la wadaagto oo ah wadankii iyo xornimo loo helo. Marka kama tirsani oo keli ihi cadaalad daray tahay ama inaad u jaa'ifayso ama inaad cadaalad ugu samayn weydo, way ka duwan tahay markaa inaad wixii ay xaq u leeyihiin ama maaragtay wixii khata ah ay sameeyaan inaad sheegto tirahdo waxaas khata weeye, waxaas sax ma ah, ood kula dagaalanto, way kugula dagaalamaan. Wayna ugu dhacday aniga marar hore, laakiin daa'iman cadaaladdu iyadaa cadaalada, iyadaana kugu nool. Haddaa adu cadaalad samayn weydo, adna cadaalad lagu samayn maayo, dulmiguna wuu kusoo gaaraya. Adiguna waxaad noqonaysaa daalim baad noqonaysaa. Marka waxaan jeclahay inaan kelimadeydan ONLF ku saabsan aan cadaaladda intii aan ka ogahay aan kaga hadlo.
Waa soo dhawow.
Lambar kow, waa inaynu isweydiinaa khilaafka ONLF ka dhexeeya waa mid noocma? Ma mid ideolojiya ku saabsan baa oo mabaadi ay ku kala duwan yihiin? Ma mabdi'ii ay ka leexdeen waddanka in la xoreeyo ahaa? Ma mid noocaas ahaa mise ma ahee waa wax kale? Guud ahaan ONLF labadeeda garabba mabda'a mayna ka leexanin, ideoloji ahaan isuma hayaan.
Maxay isu hayaan?
Arrintaas waa muhiim dadku inay wada fahmaan. ONLF in ay mabda' ku kala tageen oo mabda' ay isku hayaan ma taalla meesha. Aniga aragtidayda weeyaan. Laannu hadday mabda' isku hayn lahaayeen, dhibku dhib weyn buu noqon kari lahaa markaan taxliilinin. Hadafkii weynaa ay lahaayeenna ee ahaa in dalkan xorriyad loo helana, iyadana mayna ku kala tegin. Labadaa horta waa inay waadixaadaan. ONLF markii aan labadaa isla garanno, waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo maxay ku kala tageenta, inaynu fahanno ONLF inay muddo 30 sano ah ku dhowaada soo dagaalamaysay, ayna yihiin dad daal fara badan iyo dihaal fara badan uu ku soo dhacay markay hadda soo galeen halganku. Marka dhib fara badan baa ka dhashay, dhaawac fara badan baa ka dhashay, qax baa ka dhashay, gaajaa ka dhalatay, isbeddel fara badan oo dihni ah, daal baa ka dhashay, maskaxeed baa ka dhashay. Waxaasoo dhan markay ka dhasheen, waxaa marka soo baxaysa, waxaa iska dabiici ah markay waddan dadku saa usoo dagaalamaan inay maaragtay khilaafaad fara badan oo dhexdooda oo afkaar ah oo sidii wax loo wadi lahaa oo sidii wax loo wajihi lahaa inuu ku yimaado, oo afraadii oo laftigeedu qayb ahaan aan is indha buuxinin uu ku yimaado, damac siyaasi ah inuu ku yimaado, khaasatan markii haddana hawshii la waday intii laga baxo hawl kale loo gudbo. Waa marxalo weyn. Marxaladani waa marxalo daa'iman ay tahay in ururadu ay kala jabaan, laanna waxay ka gudbeen marxalad qori ah, waxay u gudbeen marxalad oo qalin ah. Kala wareegga labadaa marxaladood baa sideedaba waxay tahay dhib jira.
Waa challenge.
Challenge weyn weyn. Challenge-ka ururada qaarna way ka gudbaan, laakiin badanaa ururada way ku fashilmaan, badanaa ururada way ku fashilmaan. Marka taas waa horta keentay marxaladda ka gudubkaas, diihaalkaa faraha badan iyo dhibkaa faraha badan ee kusoo dhacay baa ku keentay. Intaa waxaa dheer oo ku dhacay ururka noocan oo kale ah ama u taagan ummad ama ummad qareen u ah ee u hadlahaya, wuxuu leeyahay cadow aad u fara badan iyo dacaayaad fara badan. Waxaa ku dhacay dacaayaad fara badan oo ka xoog badan ONLF, ilaa loo sawiray inay yihiin qabiil, oo laga yaabo adiga laftigaaga iyo gruubkaaga inaad aragteen man qabiil ahoo magaca ONLFta o'daas wareegsani inay laftigeeduba qabiil u taagan tahay.
What?
Waxay doonaan ku fasir, laakiin arrintaasina waa arrin ku dhacday oo ilaa hadda haysata wey.
Dacaayadka.
Dacaayaadka.
Cidda marka dacaayadka samaynaysa yaa waa?
Dacaayaadkaasi Dowladaha fulinaya, ma aha wax kaliya, xataa innaka naguma xidhna, dowlada dhan baa fulinaya oo waxaan ka dambeeya, oo hadafkan waa in dadkan la kala geeyo, waa in dadkan la kala geeyo. Waan odhan karaa oodu laftigeedu maadaama magac ahaan loo qaatay inay qayb ahaan ka noqon karto wax mubarir siin karaa dadka kale ee Soomaalida ah ee mushkiladoodu ay tahay qabaa'ilka, oo maanta o dhan aad haddaad maanta ku hayso waa wadan, haddaad ku hayso iyo wadan ma aha uu ku dhihi adeerkii maxaa la odhan jiray. Marka waxaan ka wadaa dacaayadahaas way ku dhaceen oo dowladaha fulinaya in dadka saa loo kala geeyo oo la qaybiyo oo qabiilka lagu qaybiyo. Wahadi mushkilata Soomaaliyiin aslan, mushkiladeena aan Soomaali nahayna waa in nin walbaba qabiilkiisa lagu xadido, lagu fuquuqo qabiilkiisa, xataa hadday maslaxadaadu ku jirto waad ku fuquuqaysaa. Dacaayadaadkaana way ku dhaceen. Marka ururku Isagoo dhibaatadaa fara badan soo baray, dacaayadaadka dowladaha iyo dadkiisiiba ay wadaanna ay ku dhaceen, ayuu wuxuu galay marxalad kala wareega.
Mm.
Marxaladaasi marka dhibka la waxaa ka mid ah kala aragti duwanaan say wax u soconayaan
Mm.
dhexdooda marka hore ka timid.
Mm.
Kala aragti duwanaantaas waxay ku saabsanayd markay meesha yimaadeen kayfa nuwaajih alwaaqic, saynu waaqican ula tacaamulnaa ha waaqican hadda jira saynu ula tacaamul jiraa.
Ama u wajahnaa.
Khilaafaadka intuu dagaalku ayna soo gelin, heshiiska intayna gelin, kala aragti duwanaanyo mucayana way jirtay. Urur walba wuu leeyahay oo kala aragti duwanaanyo, see wax loo wadayaa, yaa lala heshiinayaa, muxuu yahay mustaqbalka urur intaa leeg intaasoo dhan soo jiray, boqolaal kun oo maaragtay bulsho ay taabacsan tahay oo ay maaragtay waxa la yidhaahdo qaacido weyn oo ballaaran oo meel walba joogta, dibad iyo daakhilba leh, kaadirkii waaweynaa ama hogaankii ciidanka iyo hogaankii siyaasiga ah in fara badan oo ka mid ah ay shahiideen. Waa iska galan kartaa in waxa ka dhici kara. Admaac baa soo bixi karta, ashkhaasa dad hunguri badan baa soo bixiyo, tuugaa soo bixi karta, niman jawaasiisaa soo dhexgeli kara. Waxaasoo dhan marka waxay ku soo yeelanayaan saamayn bay ku yeelanayaan ururka. Waxaasoo dhan markay soo baxday, meeshiina la isugu yimid, waxaa meeshaa ka dhalatay in marxaladii cusbayd uu yimaado kale aragtiraan ku saabsan wadadaynu qabsanaa.
Mm.
Rag waxay dhaheen warniyan waxaana la quban annaka inaynaa wax gelin heshiis ah, inaynaa wax gelin doorasho ah, inaynaa gelin oo doorkan aynu Mustafe iyo raggan hadda cusub ee yimid dhallinyaradan aynu iska daba istaagno, innakuna ururkeeni dhisasho aynu u gallo oo isdhisno oo doorashada dambe aynu iska sugno. Saasuu khilaaf ku bilow.
Mm.
Qolan waxay dhaheen maya maya, saa ma jirto. Doorashadii Goday oo dadku u celiyaan, doorashadii Goday doorasho oo lagu tartamay oo lagu kala badiyey unbay ahayd. Saan is leeyahay waa laga yaabaa inay saamayn yar ay leedahay, laakiin aslan doorasho lagu kala badiyey oo waqtigaa la aqbalay bay ahayd. Ninkii markaa wuxuu qarsoonaayeen isagiyo ilaahiisa, isagii Alla ay ka xisaabtamahayaan oo inuu ururkiisi kala jebiyo damcay. Waxaa weeye dee caadilkaa jooga oo arkahaya ummad maslaxadeed dhan inuu yahay ruux ku ciyaaray, laakiin wax laga gudbay ahayd. Aragtidaa dambe ee markaa kadib soo baxday waxay soo ifbaxday doorashadii ka hor intayna dhicin doorashadii hadda la galay ee hadda uu Mustafa ku joogo, tii ka horreysay soo baxday. Taa marka waxay keentay in la yidhaahdo ayna Mustafe gruubkaa qaba, aynu Mustafe iska daba istaagno, ayna wax doorasho gelin, aan isdhisno.
Mhm.
Gruubna waxay dhaheen maya, waa inaynu doorashada galnaa, hadday dooni 20 ha inoo soo baxdeen, waa inaynu dadkii u qaylinaa oo waxaynu rabnay sawdkeennu waa inuu masmuuc noqdaa. Haddii kale 5 years maxaynu qabanaynaa dee? Ma carruurtaynu u xiranayna, waaba kala tegaynaaye. Waa inaynu active noqonnaa oo siyaasadda aynu galnaa
What? Mm.
oo siyaasadda aynu maaragtay. Anu waxaan arkayaa haddii ay heli lahayd waqti iyo maaragtay cuquul gebigeeduba maslaxo wada maagan hadday heli lahayd, taa waa laga gudbi kari lahaa.
Mhm. Mm.
Laakiin waxaan is leeyahay halkaa markay taagan tahay baa waxaa soo galay marka wax allaala wixii ka faa'iidaysan karay oo Mustafe uu ka kow yahay, laannu markaa Mustafe culays baa fuulay, waana marka uu bilaabay in uu aad u fangareeyo group mucayana fikirkiisa.
Mm. Ujeedkuna marka muxuu ahaa?
Ujeedku waxaa weeye in aan lala tartamin isaga oo uu 5tan sano bahasha uu xajisto.
Mm.
Marka wuxuu dareemay in haddii ay dhacdo oo markii hore loo malinayay inay doorasho fiican dhici doonto, ololfa si heshiisa ku soo gashay ahayd, doorashada haddii inuu ku waayi doono xukunka.
Mm.
Sidaa darteed waxa laale wixii awood u hayay wuxuu isugu geeyey in gruubkan leh Mustafa aynu u dayno uu geliyo. Taas marka waxay ka bixisay ururkii fikirkii kala duwanaanta ahaa ayaa waxay u qaaday in lala yimaado wasaa'il kala duwan oo nin walba uu isticmaalo wadooyin aan sax ahayn markaas. Oo waxaa soo galay wadooyinkii soomaalinimadka, qabiilkii baa soo galay, hungurigii baa soo galay, shakhsiyaddii iyo isnacaybkii baa soo gashay. Saddexdaa arrimood markay soo galeen ayuu ururku burburay. Marka intii hore o dhan wuxuu ahaa fikir wax ku bilowday.
Mm.
Taas marka waxaa xoojiyey oo ka hor yimid Mustafa keliya ma ahayn, Abiy iyo Etoobiya laftigoodu way rabtay inuuna waddankan, laannu had iyo jeer Abiy waxaan kugu celinayaa waa ninka gacanta ku haya dalkeenna iyo dalka koraba, siyaasaad uusan rabinna ma fulaan. Mustafa wuu fulinaya meesha inuu joogo wuu rabay, laakiin inay saa wax u dhacaan muusan yeeli karin hadduusan Abiy raalli ka ahayn.
Mm.
Abiy fuli oo waa waqtiga barwaaqadan iyo waxan iyo loo socday inuu fuliyo oo ururkiisa uu noqdo majority si siyaasaadka uu rabo dhan uu fuliyo. Marka ururo qayliyaya hadday yimaadaan, instability iyo istiqraar la'aan baa ka dhacaya wadankii gudaha iyo gobolkeena laftiba. Sidaa daraaddeed Waxaa qayb ka ahaa siyaasadda Etoobiya ee kore in ONLF-ta aynan marnaba doorashadaa gelin ee laga iyo axsaabta kaleba ee ay nimanku iyagu ku wada guulaystaan. Sidaa daraadeed baa intii codadkii lagu gurtay jawaano baa guryaha la dhigtay.
What?
Madaxda ugu sarreysa ii sheegtay hadda kililka joogta meel bay noo yaaleen buu yidhi.
What?
Jawaanada caadiga maanta intay saf istaagaan iyagoo afar nin oo jawaanada la soo baxaya, jawaanada guriga la soo bixin baa la celinaya.
What?
Taas marka waxay keentay nimankii ONLF qayb ahaan qaybtii Mustafa la socday inay dacmi helaan fara badan, in ay qabiil ahaan loo abaabulo oo si qasaba loo geliyo oo nin walba oo muuqdaba la dhaho adiga reer hebel iyo qabiilkaagii dee keenso, wax kala imow adiga laftigaagii ninkii oo dacmi ninku u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay. Marka qadiyadii fikriga ahayd baa waxaa loo bedelay qadiyad dhinacna maslixi ka ah, dhinacna qabiil ka ah, dhinacna shakhsi nacayb ka ah, oo shakhsi nacaybka laftigeeda kuwa kililka ragga ah qayb ONLF ah oo ay necbaayeen baa jira qadiimanba oo isku fog. Waa sida Abiy u neceb yahay qayb OLF-ta ka mid ah oo ragga OLF-ta hogaamiya Abiy aad buu u neceb yahay oo waa col. Qaarkood waa isaga iyo wadaadkii xidhnaa muddo dheer, qaarkood dibadda u carareen, qaarkood waa iyaka dagaalamahaya. Hadafkuna waxaa weeye taariikhdii horuu rabaa inuu tirtiro. Nimankani waxay u taagan yihiin taariikh. Dhammaadii oo kale wuxuu u taagan yahay taariikhda ONLF markii la sheego waa in la sheega taariikh buu u taagan yahay. Taariikh marka ninka u taagani ma anfacayso intuu lacag qaato ama lacag lagu sasabo ama lagu sasabo wax la yidhaahdo mansab lagu sasabo ama qoys iyo qabiil lagu sasabo, ma yeelayo, laanno isagu wuxuu ka mid yahay lixdii nin ee ONLF aasaastay ilaa dhowr iyo toddobaatankii waagaan dhashayna wuxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuusan goliyo WS dhallinyaradeedii iyo waxeedii ka mid ahaa. 30kii sane ee ONLF dagaalamaysayna wuxuu ku ahaa rukumadeedu ka mid ahaa ilaa wasiirkii ilaa heshiiskii ugu dambeeyey ninka isaga tooska ONLF u ah Mas-uulka ONLF buu ahaa xaqiiqatan, yani situu ahaa wadaadku wuxuu iska ahaa waqtiga jikoor buu ahaa, guud buu ahaa intii dambe oo dhan isaga ninka fulinta haysta, fulinta ka mas-uulka isagu ahaa.
Fulinta.
Marka ninkaasoo kale iyo Etoobiya waa inay taarget garaysaa, waa in la garaacaa isaga oo meeshii waxaa la isku xidhayaa Maadey iyo fikirka ONLF. Marka Maadey in la xumeeyo baa la isku dayaa, kullu awoodda dhan waxaa la isu geni Maadey in la xumeeyo si fikirka ONLF loo xumeeyo. Waxaa kaloo la fiicnaynayaa fikirka Mustafe. Mustafa la fiicnaynaya oo laga nin soo baxay oo halyey ahoo maaragtay nin rageed ahoo yaa la buunbuuninayaa. Fikirka Mustafe lama taageergaraynayo oo ah dalkii in BB laga dhigo, in Amxaare la hoosgeeyo, in la amxaareeyo dadkii, in shakhsiyaddii dadka la dhumiyo, in taariikhdii dadka la iluusiyo lama dhumiyo. Marka kan markii la taageergareeyey, dhammaan dadkii hadda dadka ka hadla kama hadlaan fikirka ONLF ee uu Maadi u taagan yahay una taagnaa. Waxaa laga hadlaa Maadey laanna isagaa la taargetgaraynaya. Ninba si u taargareedyaba mar waxaa la dhihi waa qabiil hebel buu ka yimid oo qabiilkaas weligiiba gaal gaal dhalay buu ahaayo, Cabdi Iley bay ahaayeen. Mar waxaa la taargareyn, waxaa la dhihi maya maya, ninkani horta awowgiisii horaaba wuxuu joogi jirayba jubbooyinku joogi jirayba baa la dhihi. Qaarkood ay la soo istaagayaan.
Muu dhalaninba.
Haa, waddanka uma dhalaninba. Aniga 72dii waqtigaan dhashay anu ka dagaalamayay gobolka dhexdiisa.
What?
Maaragtay reer Qabdaaraha, Qabdaaru ka yimid isagu. Mar waxaa la dhihi hadduu Ilaahay kuu sanglay maya maya, ninkani qurba joog weeye oo wadankii isagii carruurtiisa qurbahay ku raaxaystaan.
Caruur kalena dab buu ku shubaya.
Carruur kalena dab ku shubaya. Kullu haada waxaasoo dhan waxaa la rabaa, isagaa la rabaa in la taargetgareeyo. Waxaa meesha laga fogeynayaa, waxaa jirta kitaab la yidhaahdo uu leeyahay nin la yidhaahdo Malik bin Nebi, aad baan u jeclahay ninka, kutub badan buu leeyahay. Hadda jooga ka sheegaa asraac alfikri bayna bilaad almustacmar bayna almustacmir walmustacmar ama bilaad almustacmar, yani fikirka u dhexeeya ama khilaafka fikira u dhexeeya dowladaha wax gumaysta iyo dadka la gumaysta. Marka fikirkii gumaysiga baa wuxuu yahay in la taargetgareeyo shakhsiga oon fikirka laga hadlin, ashyaadana la taargetgareeyo. Marka guryaa la dhisay, waxaana la dhisay, waxaana ninkan meeshan ku khudbay, ninkan waa nin hadli og, ninkan waa nin fiican, ninkan waagi Cabdi Iley buu la dagaalamay, waxaasaa la akhrihayaa. Cabdi Iley ninkii la soo dagaalamayay, ninkii la soo degayay, Daa'uud la soo dagaalamayay, Cabdullaahi la soo dagaalamayay, oo iya kalamuuna dagaalamayay, la dagaalamayay nidaamkii Etoobiya ee jiray ka horna la dagaalamayay dhowr iyo siddeetankii, waqti ragga qaarkiiba ayna dhalanayn, 70 iyo waxaan waqtigaan anagu dhalan la soo dagaalamayay baa waxaa la rabaa in laga dhigo shakhsi aan jirin, lana buunbuuniyo nin dhowr iyo siddeetankii, dhowr iyo sagaashankii Axmaare la deganaa, hadduu Ilaahay kuusan goliyo xajeera cunaha, hadduu Ilaahay siyaasadda, waxaasaa la rabaa. Taa marka waxay keentay in gruubkii fikirka isku khilaafay in gruub ka mid ah uu gacanta Mustafa ku dhigo ilaa uu ka yidhaahdo maalinta dhawatay isagu annaga waan kasbannay uu ka yidhaahdo. Oo maxaanu ku kasbannay? Siyaasaddii waxaanu ku qancinay ahayd PP iyo in Etoobiya ay ahaato Etoobiya wada jirta, Ama mid ahaato raggii ka mid ahaa qaarkood wuxuu ka dhigay wasiire kililka waan dhicin buu ka dhigay. Qaar ka baxa buu yidhi oo wuxuu geliyey idinku federaalka wasiire ka dhigay iyo bahal wax la yidhaahdo. Intii kalena guryuu dejiyey, lacagna wuu siiyey, xafiisyana way lahaayeen ay ONLFtan kale. Maanta markay iskhilaafeen oo sharciyadii kuwan yidhi aan ka qaado si aan uga qaadabana, waxa hadda loo buunbuuninayana waa doorashadan cusub. Yani hadda in raggan la keeno oo baashan xoog la saaro oo billions lagu bixiyo mar labaad ma aha in ay tahay in ONLF la dhisayo maaha. Ee waxaa la rabaa doorashadan hadda soo socota oo Abiyi uu yidhi waa inaynu siino 30% ama 20% inaynu siino axsaabta mucaaradka ah, in rag Mustafa ay isgurub yihiin oo aan tayo badnaynna laga soo saaro gobolkeennana oo Mustafa isku siyaasiyiin. Ama nimanka ay suurtagalka hadday baarlamaanka soo galaan inay Mustafa ama la dagaalamaan ama dadka xuquuqiisa reebaan ama dadka qareenka u yihiin, waa in meesha laga saaro, xisbiga laga qaado, la dhaho xisbiga maaha la dhaho. Hada huwa alhadaf. Marka ma aha siyaasad Mustafa keli ana ma ahayn. Mustafa siyaasaduu fulinaya waa siyaasa Abiy uu leeyahay wey.
Waa tahay, doctor, waa mahadsan tahay. ONLF saad sheegtay 30 iyo dhowr sano ku dhawaad bay soo dagaalamayeen oo halgan ay ku jireen. Urur intaa soo dagaalamayey oo nabad qaatay oo soo halgamay, in yani dhexdoodii laga faa'iidaysto oo ay yeelan waayaan xitaa qaanuun hagi kale iyo marjac loo noqon kara haddii la iskhilaafo oo gudahooda isxalisan waayaan, iyada lafskeeda soo laysma oran karo waa dhaliil iyagu ay leeyihiin ee ninka iyaga kasbaday ma aha dhaliil uu leeyahay?
Marka horaan kuu sheegayba, waxaan ku yidhi ururkan dhib badan buu soo maray, waana marxalad kala guuranay marhayeen. Laguma eedayn kara inay iskasban waayaan marxaladda laftigeeda bay tahay. Haddii uu adoo bur madax uu kaaga yaalo, lug jaban tahay, haddii lagu dhaho inaad kici weydo waa dhibaatadaada, waa dhibaato ninkii ku kabi lahaa. Nimankan waxay ku talageen intay heshiiska soo galaan inay kakamaan oo ay ishagaajiyaan, laakiin ninkay u yimaadeen wuxuu diyaar u ahaa inayna dib u kicinba aslan oo meeshooda lagu hayo. Dhaliil way noqonaysaa markii dhinac laga fiiriyo oo waxay u baahan tahay sometimes marka uu ruuxu Soomaaliya oo kale markaan ka hadlaya waxaan dhahaa waxay u baahan tahay inay hagaan rag la soo xulay, raggu soo xulay inay hagaan bay u baahan tahay. Macnaha inta Soomaaliya la fiiriyo in la dhaho warniyahu Soomaaliya yaa danqasho iyo damiir Soomaalinimo ay ku jirtaa Soomaaliya oo dhanba, gobol kastaba, oo markaa raggaa intii lasoo ururiyo iyaga xukun looma dhiibayo, in la dhaho rabnimo raggii bal ummaddan hagi lahaa soo ururiya oo iyagu markaa ay foofaan. Laakiin ninkaas waa inuu laba sharti leeyahay oo waa inuu ikhlaas leeyahay, waa inuu danqasho iyo damiir dadnimo leeyahay iyo maaragtay wadaniyadeed waa inuu leeyahay. Oo raggaas markaa dhahaan hebel baa saasa, hebel baa saasa, criteria oo ninka la ridin karo biduun iyadoon loo fiirin ninku qabiilku yahay iyo eriyada uu ka imaanayo midnaba. Taas marka rag noocaas oo kale hadday heli lahayd way dhaafi lahaayeen. Marar badanna sideedaba wax maraad waxba xallin karin baa jira. Cali bnu Abi Taalib radi Allahu canhu markay isqabteen Mucaawiye, wuxuu yidhi arrintii baa ku adkaatay, leanna isagaana xukunka joogay, isagaana rag ficilaa mararka qaarkood. Laakiin markii dambe Mucaawiya la wareegay bahasha awooddii siyaab badan oo Shaam kaliya joogay. Marka waxaa maquula laga keenaa la yidhaahdo, waxaa la yidhi aadna geesa wuu ahaa, aadna fariid wuu ahaa, oo wax la mid ahaa muslimiin dadka soo maray ugu yar buu ku jira Cali bin Abi Talib aslan fi taariikh. Xataa raggii hore ee xataa cashar mubashiriintii caqligiisa iyo geesinimadiisa wax inaba xuduud lama ahayn. Markaas waxaa la yidhi waa laga geesan yahay bay rag baa waxay ku xanteen waa laga geesan yahay Cali, waana la yaqaanay oo marka ay bahashu mumaarisada waa marka intuu la soo baxo seefaha, seefihii ugu daraa maalmihii la kala guulaysanayay ee Beder iyo raggii uu istaag yidhi baa kumid ahaa iyo rasuulku isaga iyo Xamse iyo la kiciyey. Geesina wuxuu ka qaba mumaarisada galay. Mumaarisadu waa intii nin la soo kiciy xaggaa, nin xaggaa laga soo kiciy, haya isgala la dhaho. Ninkii noocaas ahaa baa waxaa la yidhi maya, Cali waxbaa kasi ahoo ama dagaalka ma yaqaana, waxaa ma yaqaano. Markaasu wuxuu yidhi waxaas ma jiree, laa ra'ya lahu liman laa yutac, wax ra'yi ah yuusan lahaynba nin aan la yeelaynin. Haddii nimankii ra'yigaa la yimid markii hore ay madaxdooda iska adhiici lahaayeen oo ninkii meesha mu'asaskoodiina ahaa, hoggaankoodiina ahaa ay yeeli lahaayeen oo aysan mu'athiraadka kale ama waxyaabahan saamaynta kale ku yeeshay ama reernimadka ah ama maaliga ah ama shakhsi nacaybka ah aysan saamayn ku lahayn, maanta waddankuna wuu badbaadi lahaa, ONLFna wuu badbaadi lahaa. Laakiin laa ra'ya lahu liman laa yutac, taasna meeshay ku taallaa.
Waata maadaama aad tiri mabda ahaan ONLF uma kala tegin ama isuma hayaan, raje intee leg baa laga qabaa in dib ay isugu soo laabtaan?
Anugu dadka waxaan ahay rajaynaya horta inay mar uun isku soo laaban doonaan haddii uu la yimaado caqli ka badan, ka fiican kii hore ee hadda yaalay saaxiibkay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waa nin fiican, waa nin soo halgamay, nin shakhsiyad xunna maaha, nin jaajuus noqon karana maaha. Waxaan isleeyahay personality-gu qayb bay ka tahay inuu ruuxu jaajuus noqdo. Ninku inuu fula yahay iyo inuu maal jecel yahay, labadaa shardi waa aasaasi inuu ruuxu nin kale jaajuus noqdaa ama uu shaqeeya. Fuliga waa la tahdiidi, deetana wuu ogolaan wixii la rabay isagoo oo raalli bay caqiida xataa ka ahayn. Ninka maalka jecel maalka haga haya, ninka xukunka jecel isaga laftiisa xukunka u roon. Saddexdaa wey, saddexda shardi ee insaanka reer galbeedku ay fiiriyaan ninka ay tallaalanayaan, dowlad kastana ay horta adduunka hadda aynu joogno cilmiga iyo siyaasadda iyo amniyaadku laysa xikran liaxad, ninna uma aha wax gooni isagu iska leeyahay. Waa wax la akhriyo, waa wax la daraasiiyo, jaamacadaha laga baxaa, kadibna waxoo dhan ninku siduu u fuliyo ee isagu unbay ku xidhan tahay. Marka saddexdaa shardi oo ah nin xukun jecel, nin magac iyo xukun jecel, nin maal jecel iyo nin fulaya, saddexdaa ninka saddexdaa sifo miduun leh un weeye horta ninka adduunka la istikhdaamsadaa. Soomaalida way ugu badan yihiin saddexdaas. Dhibaatada inaa haystee 30 sano la marin lahayn waa intaas wey. Saddexdaas anu horta fulay maaha Qalbi Dhagax, labada kale ma aqaano, dadka yaqaana baa loo daynaya. Taa haddaan aqaano aan ku xukmiyo inuu gees yahay oo Qalbi Dhagax uu yahay aan ku xukmiyo, nin xun maaha. Waxaan wada kulanayna een la kulmayna laba jeer weeyaan aslan. Markii la soo daayey ee hoteelkan uu deganaa Axmed Madoobe ay wada deganaayeen, markaa waan kulannay, aadna waan u kaftanay maalintaas oo waan la kafkaftamay. Oo waxaan ku idhi dee Qalbi Dhagax rag badan baa la xidhay waddankeenna oo rag badan baa rafaaday, dee waxay u qaraxday baashu adi u baajira oo Soomaali oo dhan intay ogaatay, Soomaali oo dhan u qayliday, aad buu u qoslay. Waa dambe oo intuu khilaafaad ku jireen mar baanu is aragnay oo waxaanu isku aragnay hoteelkan Nomadna, waan isku aragnay hal mar muddo yar oo dheerayn baan maalintaan wada fadhinay, arrintan waan isla soo qaadnay khilaafaadka iyo waxaas. Laakiin nin aan aqoon badan oo kale iyo aan isu leenahay maaha. Laakiin sida guud waxaan ka haya waa nin soo halgamay, in badanna waddanka u soo halgamay. Waan jeclaan lahaa in uu ka leexdo waddadan oo waddadani oo hadda hadduu saa uga sii socdo inay wada xaq qodxa leedahay ah aan dadkana maslaxo u keenaynin, laanno waa waddo uu Abiyi uu dejiyey weeyaan. Marka adugu ama ogow ama ha ogaanin, ama waxaa isdhahaa marka qaar rag waxaa laga yaabaa isdhahaan habe waddadan ha lagu dejiyey maslaxa ku gaadha, laakiin alghaayatu oo markaa waxay noqonaysaa ghaayatu tubari alwasiila, in aad ay waddadani aad qaadaysaay ay ku gaadhsiin doonto meeshii aad u socotay. Laakiin waddo xal xalaalihi xal xaraamihi nirig xalaala ma dhasho. Waddada uu Abiy ka shaqeeyey ee Mustafa uu fuliyey ee ku saabsan kala jebinta iyo qaybinta reeraha, ee ku saabsan in dadkii maal la siiyo, ee ku saabsan in walaalada lagaa horkeeno oo caydo oo raggii intaasoo dhan aad isla soo marteen, ee wax kastoo adduunka dhibaato lasoo wada aad soo wada marteen ee ay kuu noqdaan cadowgaagii, waddo qurux badan maaha. Waan jeclaan lahaa inuu ka leexdo, rajana waan qabaa inuu ka leexan doono isaga iyo ragga la socdo. Laakiin rag iyaka ka mid a oo waxaa laga yaabaa waddadaa marnaba in laga leexda aan ogolayn inay jiraan, oo ay cadaawad reereed la gashay ama cadaawad shakhsiyadeed ay la gashay, iyakuna way ku dhex jiraan. Marka say raggaas uga xoroobi karaan baan su'aal ka muujinaya.
Waata doctor, magacyo isu bixiyeen dee labada dhinac, aadna waa warbaahinta waa hadalla kulkulul bay isu jeediyaan. Baraha bulshadana de waxaad ku arkaysaa dad labada dhinacba kala taageersan oo maaragtay iscaayaya. Marka sawir noocee bixinaysaa laba nin oo shalay isku hadaf ahaa oo hal dhinac ah ama maaragtay hal safa xabadda ka wada ridaya ku wada jiray oo halgamaa isu yaqaanay oo bulshadana dee sawir qurux badan ay ka haysatay, maanta markii la arkay iyaga oo warbaahinta iska weerarayo, iska caayo, iska aflagaadeynaya, markii la arkay sawir noocee ay bixinaysaa?
Sawir qurux badan maaha, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa kufu aydiyakum aqiimu salaata, war xumaanta iska daayo, walaalnimada ka shaqeeya. Waan ka baxay.
Aad baad umahadsantahay doctor.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.